Waxaan dhahay yow idhi markaasi Imaamu Maaligow, garaacaadii garaacaysa ziyaadi, garaaciddii garaaci 15 igu dhufatee dhowr igu dhufo, adiguna markaas waxaa ziyaadisaa xadiiska badiyaan dhahay yuri, anna usha igu badi. Bal fiiri, bal ninkaa sharciga si ugu hogaasanya cilmigu qiimada uu leeyahay fiiri, iyo maanta meesha uu naga maraayo. Nin maaragtay in la garaaco xadiis ku iibsanaaya, bal ka waran hadda maanta waxaa dhacaysa ee dadka ilmahoodu wax bartaan oo kale, masalanba ilmaha dugsi loo diraayaa, waxbarashaa loo diraayaa. Haddii loo diro wax yaroo canaanahoo macallinka uu maaragtay uu ku sameeyey oo canuga maslaxadiisa, ilmihii markay guriga tagaan duulaan ayadoo la yahay dhowr macallimiinaa lagu dila saas iyadoo duulaan yahaa la imaana. Qiso yaroo waxaan soo qaadanaynaa Imaamu Albukhaari iyo maaragtay nin la yidhaahdo maaragtay Abi Daa'uud Hishaam ibnu Camaar, arrin maaragtay ku saabsan ayaanu soo qaadanaynaa. Arrintaas waxaa la yidhaha cilmo ciwaankeeda sid min adarbi ayaa la yidhaah. Hadda dadki waxaa weeye maanta cilmiga si aan maaragtay oo macno ku fadhi inay isaga helaan. Hadda zaminkan waxauba noqda zamin oo aaladan la iska adeegsaayo, war sheekh hebelaa joogee taleefon aan u dirno, aan waxaas dhahno, aan waxaas maxaa naga galay, culimmadii loo tegi maayo, cilmigii la bara maayo. Hadda waxay noqota taleefon iyo maaragtay aaladan iyo waxaas ku dhammaysa iska noqota. Waa nicmo Ilaahay laftirkeedu, hadda lama diidaayo, hadda wax badan inay Ilaahay wax fududeeyo oo dadka Ilaahay wax baro waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa weeye waxaa la rabaa ixtiraam inuu la jiro ayaa loo baahan yahay. Dad badanoo waxaa laga yaabaa, waxaad arkaysaa su'aalaha ka imaahaya ay ixtiraamka ka baxsan yihiin iyo wanaagga iyo maaragtay xurmada. Imaamu Albukhaari iyo ninkaa la yidhahdo Abi Daa'uud Hishaam ibnu Cumaar waxau dhahay xaafidka la yidhaahdo maaragtay Jazra, waxaan maqlayow dhahay ninka la yidhahdo Hishaam ibnu Camaaraan maqlayow yidhi, isagoo dhahaya dakhaltu calaa Maalik ibnu Anas faqultu lahu xaddisnii. Waxaan u galay buu dhahay Maalik, Imaamu Maalik ibnu Anas oo mashhuurahood og tihiin. Kolkaasaan waxaan ku dhahay yuri ii sheekeeyo xadiis ii sheeg. Markaasou dhahay iqra', akhri bal xadiiska. Markaasaan waxaan ihi laa bal xadisnii. Anigu macnaha waxuu doonayaa xadiiska inuu akhriyo ou u fasiro ayuu Imaamu Maalik rabaa. Imaamu Maalik wuxuu yidhi xadiiska markaasi kuu akhri maaye, ee waxaa weeye xadiiska kaa anigu maaragtay adigu akhriyow dhahay xadiiska, aniga maaragtay anigu maaragtay ma sheegaaye oo xadiis kuu sheegi maaye, adigu akhriyow dhahay xadiiska aan kaa dhegayste. Markaasaan dhahay laa bal xadisnii. Markaasou dhahay iqra'. Falamaa raadathu qaala yaa ghulaamu tacaala idhab bihaada fadribhu 15 larban. Marka sheikhi waxau dhahay uri markaan yidhi xadisnii, waxau dhahay uri akhriya xadiiska, adugu akhri aan kaa dhegayste. Markaasaan waxaan dhahay uri laa akhri maayo, bal xadisnii, adiga ii sheeg oo xadiis ii akhri. Markaasou iqra' akhriyow dhahay yuri. Markaasaan ka diidayow dhahay. Arrintii meeshaas markayso markaan ku celceliyey ayaa waxaa u joogow dhahay Imaamu Maalik ibnu Anas wiilaa u joogay ama addoonkiisiba ah. Markaasuu waxau dhahay yaa ghulaamu tacaala idhab bi haada fadribhu 15. Waxau dhahay yuu idhi war wiilow kaalayow dhahay, ninkan 12, 15 jaydal, 15 garbaash amba 5 jaydal ku soo dhufow dhahay. Markaasuu gacanta iga qabtow dhahay. Bal fiiri marka dadkii horeo wax bara jiray oo ardayda ahay oo xerta ahay tawaaduca ay cilmiga u qabi jireen iyo maanta dadka joogasan yihiin ma iskeenaysaa? Haddaba intaas ku celesha soo qabaa la yidhi ee xagga gey ee soo garaacaa la yidhi. Waa u hoggaansan yahay ka warrane in la garaaco oo hal xadiis helo, in la garaaco hal xadiis helo u hoggaansan yahay. Wuxuu yidhi markaasi Hishaam waxau dhahay ghulaamkii waa i kaxeeyow dhahay jaydalow wataa amase garbaash, fadarabanii 15 duratan, Waxaa weeye 15 uloodo ugu dhuftow dhah meeshaasina igeeyey. Suma jaa'a bi ilayhi, markaasuu ii keenow dhahay. Waa kanow dhahay ninkii maaragtay warkii kugu soo celcelaaye waa soo garaacay 15 ulood aan ku dhuftaye, waa kan waa kuu keenay. Markaas waxau dhahay qad larabtuhu, waa soo garaacay, waa kan ee iga qabsow dhahay yuu yidhi. Idoo intaasoo ulood korkayga ku yaaliin ayuu ii soo celshow dhahay Imaamu Maalik. Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi qad darabtanii 15 duratan bikayri jarmin laa ajcaluka fii xillin. Kolkaasaan waxaan dhahay yuu yidhi waad i dulmisay, 15 uloodaad igu dhufatay anoo wax dembiya aanan gelin, ee kaa cafi maayo. Markaasuu waxau dhahay yidhi Imaam Maalik in isku naqday, waxau dhahay famaa kafaaratu yon aw dhahay 15kii uloodow kugu dhuftay maxaa kafaaradooda, maxaa looga koraaya? Markaasuu waxau dhahay waxaan dhahay yuu yidhi kafaaratu an tuxadisanii bi15 xadiisan uu yidhi. Waxaa kafaaradiisu tahay 15 xadiis inaa ii sheegto. Haddaa 15 xadiis ii sheegto cafisaad qabtaa haw dhahay, waa bis waa uri shantii iyo tobankii shantii ulood ama tobankii shantii garbaash waa u qabaa han dhahay yuu yidhi. Markaas wuxuu yidhi faxadasanii bi15 xadiisan, wuxuu iiga sheekay u dhahay 15 xadiisow ii sheegay. Waa markuu xadisnii markii uu dhahay u diidanaa iqra uu dhahay. Markaa markay arrintaasu dhacdo waxaa laga yaabaa Imaamu Maalik hadde waxaa weeye caalimkaas weyn oo caarifka oo hadda haddee madaahibteenna afartaa oo haddana shaykhulmadiine ah oo sidaasa waxa uu ninkan saas u yeelaayo, waxaa laga yaabaa inuu tusaayo cilmiga heybada uu iska leeyahay iyo qiimada uu leeyahay iyo ninkaanu nin hoggaansan inuu yahay. Hadda maanta waxaa wax baraaya dad maaragtay shiikhay wax ka baraayeen maalin walba ku taagan wax ka sheegaaya xan iyo balaaye ku jira ee si akhlaaq xumo ah ee maaragtay wax u barahaaya, sidaan si idan la'aana wax u barahaaya. War shiikaasaan wax ka dhegaysan jira, shiikhii asugu xataa isma yaqaaniin. Ninna maaragtay 15 ulooda ina lagu dhuftay ayaa 15 xadiisaa loogu bedelaya, raalliyowna ku yahay. Marka waxuu markaas ii sheegay 15 xadiisow ii sheegay. Markaasaan waxaan dhahay uu yidhi sid min adarbi wa sid min alxadiisi. Waxaan dhahay yow yidhi markaasi Imaamu Maaligow garaacaadii garaacaysa ziyaadi, garaaciddii garaaci 15 igu dhufatee dhowr igu dhufo, adiguna markaas waxaa ziyaadisaa xadiiska badiyaan dhahay yuu yidhi, anna usha igu badi. Bal fiiri, bal ninkaa sharciga si ugu hogaasanya cilmigu qiimada uu leeyahay fiiri iyo maanta meesha uu naga maraayo. Hishaam waxau dhahay sid min adarbi garaaca ziyaadi, wa sid min alxadiisi xadiiskala ziyaadi. Falaxika Maaligow dhahay Imaam Maalik markaa waa qoslayow dhahay. Markaas wa qaala idhabow dhahay, iska tagow dhahay uu nin yaab lahaa tahay, nin maaragtay in la garaaco xadiis ku iibsanaaya. Balka waran hadda maanta waxaa dhacaysa ee dadka ilmahoodu wax bartaan oo kale, masalanba ilmaha dugsi loo diraayaa, waxbarashaa loo diraayaa. Haddii loo diro wax yaroo canaanahoo macallinka uu maaragtay uu ku sameeyey oo canuga maslaxadiisa, ilmihii markay guriga tagaan duulaan ayadoo la yahay dhowr macallimiinaa lagu dila saas iyadoo duulaan yahaa la imaana. Ama haddayta taasu dhicin macallinkii baa la xamanayaa, macallin xun weeye, qabiid weeye, waxay af Soomaaliga ay ku yidhaahdaan wax kastaa laga sheegayaa. Bal fiiri markaasi cilmigii qur-aankii ilaahayba waa kaasuya ma ogta qur-aanka oo kow markuu soo degaaba nabiga alayhi sala Sheekh Jibriil oo ku canaantay arrintaas. Marka qofkaas diin ma gelayaa waaye, cilmise ma gelayaa. Wuxuu rabaa cilmigu quluub wanaagsan oo dahiran ayuu doonayaa. Marka waxaa la rabaa inaad tidhaahdid sid min alxadiisi, sid min adarbi wa sid min alxadiisi. Hadda qofaa macallinkaagii oon ku tumaynin ama shiikhaagii ee kitaabadii kuu akhraaya ayaa maanta waxaa lagaa la'yahay shiikhaagii maaragtay qofka u tawaaduc oo maaragtay tawaaduc ilaahay xuduudiisa la gaarsiin maayo ee maaragtay ixtiraam oo weyney oo qiimaha kula yeesho. Markaasaa shiikhi baa wuxuu ka baxsan la'yahay dadkii oo wax ka barahayay ayuu ka baxsan la'yahay, waxba isagoon ku samaynin oo nin walba kitaabkiisa ina soo qaatay masjidka soo fadhiistay wuxuu rabo uu akhristay ayaa haddana halkaas haddii loo dhaqaaqo sida hadda seminkan jirta sheekhi in la xamahaayo saasoo uu yahay saasoo naqdiyaya ma haysa. War qofkaas diin dadkaas diin maa gelaayo? Laa, ma gelaayo.
Marka haadaa wallaahi almelik. Ha, marka waxa weeye markaasi qofkaasu ninkaasu nin meliga waaye, waa nin meliga. Marka cilmiga iyo diinta markii saas loo waramo, loo barto oo saas loo maro ayaa maaragtay wax laga gaaraya. Waxay ku sabri jireen dadkii maaragtay culummadii hore ama talaamiidii hore wax bara jirtay gaajada min liajli alcilmi. Cilmiga waa lagu sabri jiray, gaajaa lagu sabri jiray. Waddankeennan Soomaaliyaba waa ka jirtaa. Nin hadda aniga sheekhayga ahay, khayr Allah siiye, Allah u naxariisee, oo la dhihi jiray Sheekh Cabdulla Xasan Maxaad Cariif la dhihi jiray, sheekheenna waxuu noo sheegay magaaladan Muqdishow, Xamarweynahan, soonahan, magaaladaydoo ku siman, inay markaasi waxaa weeye markaay kitaabada soo akhrisaan, sheekha weynaa caalimkaay wax ka baray, Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram, inay meelay ku hoydaan ina waayaan godadka ay geli jireen, ee ayagoo god ku jira habeen ku hoyahaaya in gabar ay timida qashin wadda iyo waxyaabo wasaqa ee godkii kula shubtay, ee meeshii markaas ayaga kutubadoodii waxoodii ku qoyeen. Saasay wax ku bara jireen dadku. Haddana dadka dheregtu dishay oo waxaa weeye waxay baraayeen ma lah. Ninka la yidhaahdo Waxshi Abucali Alxasan wuxuu yidhi waxaan joogi jira wuri meel la yidhaha Casqalaan, waxaan wax ka dhegaysan jiray nin la dhihi jiray Ibnu Musaxix iyo rag kaleentood. Nafaqadii ee cariiri ugu naqatow dhahay, waxaan cunaan waaye. Maalmo ayaan joogi jirow jira waxba anoon cunaynin. Wa baqiitu ayaaman bilaa aglin, fa akhadtu liaktuba, waxaan bilaabo yidhi markaas inaan qoro wax qoraan is idhi wuri. Fa cajastu, gacantayda xataa wax ma qori kartow dhaa, fiiri ilaan baahiyaa haysee moogtahay. Fa dahabtu ilaa dukaani khabaasin, wuxuu idhi nin maaragtay rootiga ee waxaas gada dukaankiisaa ayaan tegayow dhah. Halkaas markaan tegey oon dukaankii tegey, waqacadtu biqurbihi liashuma raa'ixata alkhubsi yowri wa ataqawaa bihaa. Hadda waxaa weeye ninkaasu gibista iyo waxa gadaay rootiga gadaay waxba ima sii hayow dhah. Waxaan u tegow dhahay rootigii meesha yiila sanka inuu ii galo riixdiisa iyo inaan carcarafsado ayaan maaragtay aan wax ka raadahow dhah oon xoog yeesho si waxaa weeye markaasi aan wax u qorto. Sidiiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba anoo ninkii ka cunin ayaan maaragtay rootigii meesha yiilay markii aan maaragtay wax ka qaat aan sanka ka uriyey ayaa Ilaahay xoog iigu yeelow dhahay. Markaasaan waxaan bilaabo yidhi inaan duruustii qorahaayo. Saasaa dadku wax ku baran jireen. Marka insha Allahu tacaala cilmiga iyo fadiiladiisa iyo culummada duruus dambe ayaanu ku soo qaadan doonaa. Haddase casharkeenna koowaado xagga cilmiga intaasuu noogu egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.